Xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda walaaltinimada dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Marka xaq ka mid ayaan sheegi doonaa, xuquuqda ay fara badan tahay, laakiin waxaan ka bilaabeynaa xaqa colka, dadka colka naqanaya oo isdagaalaya. Maxaa yeelay bini aadamka mar kasta labada qof wax isku darsata ama labada qof isqaba ama labada qof meel ku wada nool waa la ikhtilaafaya. Ikhtilaafka waa sunat alkowniya weeye. Qofka inuu ismaan dhaafaan, inay wax isku gaf, nin kasta ay kala ra'yi naqdaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu abuuray way oo ah qofka muslimka ah koonkan ayuu saas ku socdo oo dadka dhan isku jiha ma aha. Oo ilahi subxaana wa tacaala walidalika khalaqahum, saas ayuu ilahi subxana wa tacala u abuuray. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay khilaafkaas waa inuu xad lahaadaa. Walidalika shareecada islaamka waxay xadiday ilaa iyo qof goormay col naqan kartaan, in imise maalin ayuu qofka walaalkiisa muslimka ah col oo ka naqan karaa, ama ay isa salaamaynin, ay kala jeesan karaan, ama ay wax isku darsanaynin. Dabcan markii laga hadlayo laba qof oo muslim ah, waxaa laga hadlayaa caam ahaan, laakiin labada qof isqaba waxaa laga yaabaa inay khilaafkooda mararka qaarkood ilaa iyo la dhex galo ama howlo laga qabto ay u baahan tahay. Lakin waxaan ka hadlaynaa caam ahaan nusuusta shareecada kusoo aroortay. Markaa fiirisid qofka muslimka ah qof kale colka ma naqan kara ilaa 3 maalmood wax ka badan. Saddexda maalmood hadday dhaafto, labadooda midkood, labadooda dembi ayaa u bilaabanayo. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu na amray khilaaf kasta doo dhaco in xal la sameeyo. Khilaafka haddaa xal loo helin oo xulkana uu yahay sulx, wasulxu khayr, halkaas dembi ayaa ka bilaabanaya. Annaga haddaa Soomaalinahan uguma sii jirno, wax haddaa isku khilaafno waxaan jecelnahay qofkan aan iskhilaafno inaan goyno, inaan ceebihiisa aan sheegno, inaan cadaawtinimada iska socoto. Qof le ra'yi la kugu khilaafay oo ku yiri waxaan adi aad u adid aniga kuguma raacsani ku yiri, ayaa waxaa laga yaabaa inaad cadaawtinimo u qaadid oo aad tiraahid ninkan qofkan halayga fogeeyo, halay gooyo. Saas daraadeed ayaa qofka muslimka mar kasta waxaa la rabaa waxa hagaya inay naqatid diintiisa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu le: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Khilaafaa dhacaya, ikhtilaafaa dhici karo, qofka dadku waa iskhilaafi karaan, ra'yiyaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin mar kasta waxaa muhiimsan in sulxiga lagu dadaalo. Fa aslixuu bayna akhwaykum. Walidalika aayadda suurat alxujuraat markaa ka hadashid, aadaabta waxay ka hadlaysaa hadduu khilaaf ka dhaco si loo maareynaya. Marka hore waxay ka hortegaysaa suurat alxujuraat khilaafka in laga hortago. Maxaa yeele khilaafka asbaabaha keena maxaa waye? Maxaa yeele khilaafka oo laba qofood ee ikhtilaafka ka dhex dhacay asbaab uu leeyahay. Laba qofood sababana iskuma khilaafayaan. Walidalika sababtaas ayaa marka hore laga hortegaya. Maxaa looga hortegayaa? Waxaa looga hortegayaa dadka namiimka ah, warka isku dadka u geegeeya ayaa waxaa laleeyahay marka hore warkooda lama qaadanayo, waa dad faasiqiin ah. Maxaa yeele dadka wara isku dira. Laba qofood waxaa laga yaabaa inuu adigu qof inaad wax ka sheegtid, qofkaas inuu joogina laga yaabaa oo markaas oo ogaanin waxaa ka tiri. Marka qofkan keliya dimbaabi lahaa, maxaa qof maqan wax ka sheegay waa qiibo waaye, waa xan. Saas daraaddeed markuu wax ka sheego qof maqan oo dembigu keligiis ku jiray, laakiin dembigu goorma weynaanaya? Wuxuu weynaynaya marka aniga qofkii ag fadhiya uu qaado oo qofka kale u sheego, uu ku yidhaha hebel saasuu ku dhahayay, dembigii ninka kale uu soo geliyey. Marka walidaalika islaamka ninkan dimbaabay asaa u bareeray inuu qof ka maqan wax ka sheego, asaa u bareeray, laakiin aniga inaan aan faafiyo. Walidalika nabiga alayh salam dadkaas wax faafinaya marka hore waa loo diiday, waxaa leeyahy laa yadkhulu jannata namaam, nin namiim low ah janna ma galaayo. Marka dadka warka qaada, war qaada, xataa haddaa war run qaadid, saasay dhahan culamada, waxay leeyihin runta oo naarta lagu galo wey, run naar lagu galaya jirta, saasay dhahaan. Maxaa dhacay? Runta naarta maxaa loo kugu geynaysaa? Hebel been kama sheegin, wuxuu yidhi qaaday, hebel kale u sheegtay ama hebelahay u sheegtay, laakiin warkii dada isku diray. Qofkaas hadduu ogaan lahayn, qofkaas qalbigiisa saliim uu ahaa lahaa, qofkan kale cuqda uma qabi lahayn, qofkaana waa xameeyey. Marka waxay ka ahayd marka hore markuu xamana inaad qabatid, aad tiraahid walaalow qofkaas waa kaa maqan yahay, iska daa, ha xamanin, ajirkaa wuu qaadanaya, inaa waanisa ila asaa dembi ku jiro, asaa waana u baahan. Laakiin markaad fidna aad namaam aad keentid, waxa weye adigna naaraa galaysaa. Runaa waxaa leedahay dhow anma been ka sheegay, wuxuu sheega u sheegay, yaa ku yiri u sheeg, dada isku dir sooma. Walidalika suurat xujuraat waxay leedahay dadkaas warka qaadayo waxay ku tilmaamaan dad faasiqiin, fusaaq wey. Dadka warka iskaaga dira, iskaaga qaadaya dadka fusaaq, waxa dhegeysan.